Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan Geeska Afrika. Qodobada aan sida weyn ugu lafa guri doonana daawadayaal waxaa ka mid a dagaal xoogan oo u dhexeeya TDF, waa militariga qeybtaan idhaahdee Tigreega, iyo weliba dowladda uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed, iyo weliba jabhadii uu aas-aasay ninka lagu magacaabo Getachew Reda oo isku barbar ayaa haatan waxa uu ka bilaabmay deegaanka Raaya, iyadoo telefishinka deegaanka Tigreega gebi ahaanba uu warar hordhaca haatan tabinayo oo uu ku tilmaamay inay guulo hordhaca ka gaadheen ciidamada aan idhaahdee TPLF gebi ahaanba dagaalkii maanta ka qarxay deegaanadaasi. Waxayna wararka hordhaca sheegayaan in dagaalkaasi uu ku foday deegaano hor leh, meesha militariga dalkaasi Itoobiya ay kooxa kooxa u soo gelayaan gebi ahaanba dagaalkaasi. Labada shir ee ka kala socda Qaahira iyo Addis Ababa oo lagu go'aaminaya gebi ahaanba dagaalka, iyo weliba dowladda Itoobiya oo sheegtay toddobaadkan inay ku dhardhaari doonto gulufka colaadeed iyo inay ku dhawaaqi doonto gebi ahaanba inay ka baxday aan idhaahdee arrimihii sheegsheega iyo doonistii badda. Laakiin dagaalka ayaaba si hordhaca daawadayaal u bilowday, waana ku qada dhigi doonaa labadaasi caasimadood wararkii ugu dambeeyey ee 24kii saac ee ugu dambeeyey naga soo gaadhay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ninka lagu magacaabo General Magbey oo inta badan marka uu maqlo Doctor Abiy Axmed uu aad uga walaaco ayaa sheegay inuu gebi ahaanba noqon doono maalmaha fooda nagu soo haya ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba dalka Itoobiya, Abiy Axmedna gebi ahaanba uu ka caydhsan doono dalka Itoobiya, uuna noqon doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, maruu ka hadlayo telefishinka Tigreega ee inta badanba tabiya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Tigreega. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan 30,000 oo ciidamo kumaandoosa oo si weyn u qalabaysan ayay habeenkii xalay ahaa waxa ay geysay magaalada ama deegaanka Burra lagu magacaabo ee xadka dhaca dhanka aan idhaahdee Canfarta uu kala wadaago deegaanka aan idhaahdee dalka ama dalka Eritrea. Waxaana la tilmaamayaa in 30,000 lagu xoojinayo ciidamadii horaan sii joogay, iyada oo dagaalka gebi ahaanba uu haatan si hordhaca u bilowday. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan warbaahinta caalamiga ah kuwooda ugu afka dheer dalka Itoobiya ayaa ciwaanadooda hore waxa ay ku qoreen hadal dhowaan uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ee ku saabsanaa magaalada Diridhabo in ay Soomaalidu si weyn uga xanaaqeen, ayna suuragal tahay inay gebi ahaanba hub ka qaataan oo ay iska difaacaan waxa ay ku sheegeen dowladda uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed. Laftigeedu warka ay ka qoreen warbaahinta dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo laftigoodu keebka u haya haddii uu gebi ahaanba dagaal ka bilowmo waqooyiga dalkaasi Itoobiya inay soo baxaan xubno gobonimo doon ah oo ayagu laftigooda u dhaqdhaqaaqa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waynu ku qaada dhigi doonaa xogtaa laftigeeda dhankaasi naga soo gaadhay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Jabuuti oo laftigiisu lagu casuumay shirka ka socda Qaahira. Waa madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa la tilmaamaya laftigiisu inuu u boqoli doono meesha Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba maalintii shalay uu iska xaadiriyey magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijka. Waxay kala qaybgeli doona Doctor Shido asagu alaabaa soo indha indheeya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Soo dhow Doctor Shido.
Waa dhowahay saaxiibe.
Haddii abay kuusan ogol yahay, waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaalkii wuu bilowday.
Ha, wuu bilowday dagaalkii.
Wuu bilowday.
Dagaalkii aan muddada aan sheegaynay waa bilowday.
Waa bilowday. Horta dadku waxayna lahaayeen goormuu bilaabanayaa dagaalkii, waa sidee waxaasay dadkuna lahaayeen. Marka dagaalka horta waa bilowday. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay annaga ka shaksiyan, aniga shiriya intii nala halmaasha inay nimanku birta iska aslaan,
inay nimankan birta iska aslaan, Oromo afgududna warkeeda la keeno.
Dee maya, ee horta inuu dagaalku intuu bilowdo oo baasha birta layska aslo oo Soomaalidu ay Soomaalida hadda karbaash baa saaran.
Karbaash.
Karbaash baa saaran.
Inuu qabdal ka ama shimbirku ka duula shayddaanka.
Ha, shaydaankan hadda haysta Soomaalida intuu ka duulo oo bal gobonimo doonkoodii hore iyo waxoodii boorka iska jafaan. Waa kuwan hadda khayraadkoodii iyo wax walbaba la daldalan haye. Bal inay ayaguna dad noqdaan oo ummadaha dagaalamahaya ee xoolahaya ee qayb ka noqdaan.
Qayb ka noqdaan.
Yaan horta ugu baaqaynaa.
Waan gartay.
Dadku awal hore waxay dhaheen war bal Faragodow bahasha waad ku dheeraataaye, bal warka nuxurkiisa noo sheeg bay dhaheen. Intaada ku dheeraa nifaallada, warka adaa lagaa sugahayaa.
Waan gartay.
Nimankii la oran jiray ciidamadii militariga ee dalka Itoobiya oo garab siinaya jabhaddii la oran jiray TBF.
TBF.
TPLF ma aha.
Waa TBF.
Waa magacay ku kala duwan yihiin laba, Tigray iyo tan way ku kala duwan yihiin.
Laakiin waa isla Tigray.
Waa hadda waa niman Tigray un, haa.
Waa qaybtii Getachew Reda uu hogaaminayay.
Haa, oo isku dhinaca.
Dagaalkii markuu bilowday isla qaybtii horeba waa lala kacay nimankii.
Haa.
Nimankii waa lala kacay.
Waa lala kacay. Gaagaabti waa la kacay.
Gaagaabtii waa la kacday.
Hay.
Tigraygi baa la kacay.
Haa.
Waxaa soo galay militariga dalka Etoobiya.
Haa.
Hadda waxaa laysu adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwanaa laysu adeegsanaya.
Lasku adeegsanaya.
Laysu adeegsanaya.
Hay.
Midka culus iyo midka fudud, baashu dhawaqeedii
Iyo midka fudud. Wax la su reebanaya male.
wax la soo reebani ma jiro.
Hay.
Baasha horta dagaalka wuu bilowday.
Wuu bilowday. Ninkii ku farxay, nin ku nixba.
Dagaalka ee ninkii ka farxiy, ninkii ka bixi baa.
Kuwa deegaanka oo dhan maqlay dagaalka la joojiyo.
Haa, hala joojiye ah.
Hay. Kuwa rejaradeeda oo dhahayaan maqlay dagaalkaasi waa in laga baaqsado.
Laa rejareed ah waa in laga baaqsadaa.
Ila kursigaa cabsanaya mugti.
Horta niyow rejareedka laftooda waa iska dulman yihiin, oo waxaa la dhihi rejareed baa kursiga haysta.
Ha. Hay. Hay.
Rejareedku
Hay. Ma wada qadeeyaan.
maya, nimankan maba matalaan.
Hay.
Ina Qaasim iyo Mustafa iyo ina Cagjar rejareedba ma ahaba dee.
Iyo yana Cagjar. Hay. Rejaradeedba maaha.
Haa,
Rejaradeedku ya way lagu marsadeen miya?
maya, rejareedba nimankan ma ahaba dee.
Hay.
Midna waa Xabashi oo ninkii ahaa Tamaska Turudo xaggaasuu waa Mustafa Cagjar kaasi ilmaadeer yihiin.
Hay, uu ka yimid xaggaas. Waa Mustafa Cagjar. Haye, Tabaskan Turune.
Haa, kana meelaha iyo Canada yuu ka yimidba
Haye. Waa Xuseen Qaasim.
Xuseen Qaasim.
Haye.
Marka laba nin oo reer jare
Xalay mar buu soo qoray inuu Maleeshiya soo maray.
kee
Waa Xuseen Qaasim.
ruuxusu soo marin ma leh.
Wuxuu yidhi Maleeshiyadii baar ma loo qaaday yaan qayb kaa buu yidhi.
Ma ninku
Haa.
niyo ninka waxaan dhahaa, niyo ninku waxaan dhahaa sibuu qalbiga ula yahay xaggee ninka qood bool baa maqane say wuxuu jiraa maan dhaha.
Haye. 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 Waan gartay.
Ninkanu ilan waa dadkii maleeshiyaadka ahaa ee Meles Zenawi halkaa geeyey.
Maleeshiya halkaa geeyo qayb kaa.
Hay, horta waxaa la soo ogaaday PhD da mar walba uu sheegto feeg inay tahay.
Oo kaas. Haye. Meetaa waa la ogaaday hafeeg waay.
Haa
Ha. Mustafa hadda mid been been u hagaajiyo waag dhowt.
haa, PhD da uu sheegto horta waa feeg ay telefishinka deegaanka ugu soo qoraan, waxba kama jiraan.
Ha. Ha. Waan gartay. Haye.
Ragga is yaqaaniin baa ii sheegay, xataa master ma haysto, laakiin digrii wuu haystaa.
Waan gartay. Haye.
Inta digriida dee foolida hadda ay malmaluuqato intaa wuu malmaluuqday.
Ha. Waan gartay.
Marka iyana ku dambaaban qoladaas waynu ku gudbaynaa.
Haye. Ha.
Ee haddii bahe kuusa mogda dagaalkuna wuu bilowday.
Dagaalka. Ha.
Marka bal wararkii ugu dambeeyey naga sii dagaalka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Dagaalkii muddada dheer la saadaalinayay waa uu bilowday. Waa sidaad sheegtay, dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Tigrayga ee loo yaqaano Tigray Liberation Front ama TDF loo soo gaabiyo, ama duulaha uu ka yahay General Magbay, ninka aadka Etoobiya ay uga cabsato, ama Abiy Axmed intaasoo jeer uu malaayiin lacagaa duldhigay, ninkii sheegay meesha uu magaalada gobolka Tigray uu ka joogo in la duqeyn, xataa iyadoo heshiis Pretoria heshiiskeeda uu jiro, yuu Abiy Axmed intaasoo jeer uu lacaga duldhigay oo ninkii soo sheegay halka uu degan yahay halkaasaan ku garaacay iyadoo heshiiskii uu jiro. Ninkuu aadka uga cabsado ciidankiisa oo laba jenaraal oo kaloo Tigrayga ay hogaaminayaan yaa weerar ku qaaday maanta ciidanka militariga Etoobiya iyo jamhado meesha deganaa oo dhinaca raaya deganaa oo dowladda ah ayay weerar ku ekeeyeen. Halkaasi dagaal faraha lagaga gubtay ayaa horta ka soconaya.
Saacadihii ugu dambeeyey.
Haa, dagaalkan waxaa la sheegay inuu deegaano badan ku fiday. Way isku dayeen ciidanka dowladdu inay isdifaacaan, laakiin waa laga itaal roonaaday, waa laga itaal roonaaday. Markiiba deegaano badan ayaa gacanta lagaga dhigay. Hadda xogtii ugu dambeysay telefishinka Tigray wuxuu sheegay inay ciidamadooda guulo waaweyn dagaalkaasi ka soo hooyeen. Dagaalkan maalmo ka hor waxaa shaaciyey ninka lagu nin sargaal ah oo ciidanka Tigray ah ayaa shaaciyey. Wuxuu yidhi horta dagaalkan ninka sargaalka intuuna shaacinin, Tigraygu waa kay waraaqaha badan ay dirayeen, kii Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, dhexdhexaadiyaasha waxay ku dhaheen dagaal baa qarka loo saaran yahay. Barnaamijkan way ogaayeen Tigraygu, way ogaayeen dagaalka qarka in loo saaran yahay. Tigraygu way ogaayeen oo inuu dagaal qarxayo. Golaha wasiiraduna waa kay saacado ka hor hadda ay ka fadhiisteen. Jenaraal Magbayna waaba kii sheegay inuu dagaalku uu maaragtay ay dagaal galayaan, welibana wuxuu yidhi dagaalkan ay saaca waqti yar ay guulo ka keeni doonaan. Marka dagaalkan anu waan soo dhaweynayaa, dad badanna way soo dhaweeyeen dagaalkan inuu dagaalkani qarxo, sababtoo tahay dagaalkii Burro laga sugayay hadduu halka ka bilowdo, Etoobiya laba dagaal bay galaysaa. Dagaal waa dagaalka Tigrayga ay galayso, dagaal waa kii Eritrea. Hadda mu ka bilaaban saacad kadib fiiri Eritrea garaaci doonta, Eritrean way garaaci, nabarka hala is wada gaadhsiiyo, fawda ha noqoto, cirka dhaxyaana ka soo daataan. Ma fahanta?
Baashi si fiican baad isugu yaad isugu qacisay.
Maya, Abiy qorshihiisu ma inuu Tigray keliya la dagaalamo.
Hay, Haye.
Maaha Abiy qorshiisu. Eritrea lafteeda uu garaacay Abiy Axmed.
Haye.
Wuxuu u garaacay inay fidnadu nin walba gaadho, nin walba in ololku gaadho oo kulaylku gaadho ayuu rabaa.
Haye. Ayuu rabaa. Haye. Haye.
Marka dagaalkii hadda wuxuu ka socdaa gobolka Raaya, dhul ballaaran buu ka socdaa. Welina Tigrayga ayaa hadda saacadihii ugu dambeeyey caalsaaraha ayagaa wata.
Caalsaaraha wata. Gartay.
Tigrayga ayaa caalsaaraha wata, waana dagaal la filayo ilaa Addis Ababa inuu u socon doono muddada uu qaadan doono. Kolley halkan baan kasoo tabin doona kolba meeshii laisla gaadho. Laakiin hadda xogtii ugu dambeysay sida ay warbaahinta tabinayso inay ciidanka dowladda dhowr deegaan laga qabsaday, welina hubka culus laysku garaacayo. Labada qolan waxay isticmaalayaan taangiyada iyo gaadiidka ee maarata ee gaashaaman yay isticmaalayaan labada dhinacba. Waa laba militaruun. Dee Tigrayga waad aragtay waxay jiidayaan, waxaad moodaa biraha korontada maarata.
Aan kugu dara qoraal hadday ay soo saareen telefishinka aan idhaahda hadda qarankay dhahaan, qarankay dhahaan ee deegaan ma dhahaan.
Oo qaranka Tigray.
Tigreega, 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 ha.
Telefishinka qaranka Tigray.
Ha.
Hay.
Telefishinka ee Tigreega waxay hadda ay soo saareen inay saacad saacad usoo tabin doonaan kolba dagaalku meeshuu maraya xaaladihii ugu dambeeyay.
Ha.
Haye.
Kolba way soo tabinayaan. Marka ani inuu Abiy jabaan aaminsanahay, sababtoo Abiy Axmed waxaa garabkiisa ka baxay ummadii qaaradda Afrika oo dhan.
Haye.
Hadda Ethiopia keliya maaha, Afrika oo dhan baa garabkiisa ka baxday Abiy Axmed.
Uu yidhi nagala tag waxaan iyo
Dee mid wiilkuu sal fudayd, wiilku sal fudayd baa kow ka siiyey.
Waaya, General Magbay muxuu sheegay?
Generaal Magbay waa ninka isku caanashubay.
Haye.
Ra-iisul wasaaraha Ethiopia iskugu caanashubay.
Haye.
Waa nin askari ah.
Haye.
Abiy baan askarinimo kaga cabaadayna.
Haye.
Ku ka daran baa soo socda.
Haye.
Weliba ninkan waxaa laleeyahay Abiy waa miskiin. Abiy ciidanka wuu amraayo, diyaaradiis waxbay laayaan. Ninkan gacantiisa dadku dilaa baa layidhi.
Haye.
Gacantiis dadka gacantiisa ku dilaa baa layidhi.
Haye. Haye.
Ninkii asaga wuxuu isu dhaariyey ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Inuu noqonayo.
inuu noqonayo. Haye.
Shir jaraa'id buu qabtay.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan rabay Abiy Axmed meeshan aan ka qaato.
Haye. Oon anu ra-iisul wasaare noqo.
Wax iga horeeya ma arka buu yidhi.
Haye.
Oday Gabrazion isagu gurigiis ka fadhiya halkaan tala ka bixiyaa.
Haye. Waana saaxiibo.
Waa saaxiibe maxay tahay?
Haye.
Waaba aabihii.
Haye.
Waa almadeer baa layidhi, laba walaal kala dhashaa la yidhi.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Wuxuu yidhi abba anaa kaa gacan fudud.
Haye.
Gabrasionow anaa kaa gacan fudud buu yidhi.
Haye. Gartay.
Oo kaaga fircoon fircoon bahashan.
Haye.
Nimankan Itoobiyaankan anaa aqaana buu yidhi oo sankooda caana ka keeni.
Haye.
Ka gees ka geesna waan qabsan Etoobiya.
Haye. Baasha.
Etoobiya ka gees ka geesna waan qabsan.
Haye.
Adoo faraha iga qaad.
Haye.
Gabrasion wuxuu rabaa inuu Maqala ku hadho.
Haye.
Ee Magbay inuu Addis Ababa loo diro.
Haye.
Gabrasion Maqalu iska jooga. Markii hore madaxweyne deegaanka Tigray baan jiray.
Haye.
Maqala ma soo dhaafayo.
Haye.
Laakiin Magbay wuxuu rabaa Addis Ababa inuu xoreysto.
Haye.
Addis Ababa inuu xoreysto rabaa.
Haye.
Marka fariin yar buu diray.
Haye.
Fariinta uu diray waxaa ka mid ahayd inuu yidhi Axmaarada iyo Canfarta horta labadaa qowmiyood buu ka soo qaatay dalka Etoobiya.
Soomaalida kuma soo darin.
Soomaali muuna darin.
Haye.
Ani Soomaali markan uu ka reebay meesha waxaa ii soo baxday horta Soomaalida waa dad keliya la haysto. Waxaa iyo Oromada Oromadan waa qolada meesha laga xoreynayo.
Soomaalida waa dameeraha Ethiopia. Haye.
Warkii Geetaajo baa ii soo baxday ee ah qolba qoladii timaadaa rarata.
Haye. Haye, waa dameeraha Etoobiya.
Haa.
Haye.
Muuna sheegin.
Haye.
Wade kolley wax dadan macnaa wax tira kuma dirsan karo, sababtoo ah dad ah maanta dagaalka soo gala yaa soo geli dadkan waa dad duleysane.
Maya. Ma soo galahayaano. Dee waxaa horta laga hadlay waa dowlad deegaanka Soomaalida ee gobonimo doonkii ma waxaa laga hadlay gobonimo doonkan waa horaaba ugu dambeysay inay hadda dib isu abaabul mooyaane.
Waa hore ugu dambeysay. Hay.
Marka qoladan Tigreeg waxay ka hadlahayaan waa dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa lo hadda Etoobiya u taqaanaa dameeraha Etoobiya.
Yaaba loo yaqaanaa.
Yaa loo yaqaanaa.
Hay.
Aniga maana dhihin.
Hay.
Waxaa yidhi Getachew Reda.
Kolba qoladii maalinkaa timaad baa rarata.
Dee dameer kolba yaa rarta.
Kolba ninka xadhiga ee buunshaha udhiga xadhiga haya.
Kolba nin Kolba ninkii liijaanka ku haya ee buunshaha u dhiga unbaa rarta.
Hay. Hay. Waan gartay.
Soomaalida kolba wixii intii riyaalaadka u daadisa Unbaa rarta.
Baa raranaysa. Oo isticmaalaysa.
Mar Tigree baa rarta, mar waxaa raranaya Oromo, hadda Tigree baa mar saddexaad raran.
Hay.
Waa dalba ow yaa kula wey.
Warkaas.
Marka Marka dagaalkaa bal kusoo dhow.
Hay. Ha, marka ninkii ahaa Magbay wuxuu isu diyaarinayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya.
Haya.
Waa ninka raba dharbaaxadu ka qaaday xuduudka Tigray inuu Addis Ababa ku geeyo. Addis Ababa inuu ku geeyo ninka raba waay. Waa nin khabiir military ah waay. Waa nin uu Abiy Axmed aad u yaqaano.
Waa ninkuu lahaa laba jeer buu
Haa, waa nin uu yiri laba jeer inqilaab Maqale laga soo abaabulay oo asaga uu ka dambeeyey oo saraakiil ula hadlay. Ninku haddana waxaa lagu leeyahay waa taajir. Generaalnimada iyo geesinimada iyo codkarnimada waxaa u dheer baa lagu leeyahay.
Taajirnimo.
Taajirnima u dheer baa lagu leeyahay.
Hadda waa tii dowladda Etoobiya ay dhaqaalihiisa xanibtayba.
Haa.
Haye.
Dowladda Etoobiya lacagiisa bangiyada maraya adduunka xayiraad bay saartay. Xayiraad bay saartay. Magaalada Addis Ababa waxaa lagu leeyahay wuxuu dhisma kule waad yaabaysaa baa lagu leeyahay. Oo hadda lala wareegay intuu ka maqnaa oo iska haystaan Oromo iska haysato.
Waa nin taagtay. Haye.
Waa nin taagtay.
Haye.
Ninkaasi wuxuu qorshaystay hadda uu xaadxaadho uuna arkaa bannaan cidla aynu ka qaadan doono kursiga Abiy Axmed.
Wuxuu rabaa halkaa qorigu ka soo qaado asagoo socdo inuu Addis Ababa kusoo galo.
Inuu Addis Ababa
Ciidamadana wuxuu la hadli baa lagu leeyahay, ka cirka, ka dhulka, taliya kastoo dagaal soo gala lambarkiisa meel kale garo wic baa lagu leeyahay.
Toos buu wici.
Wuxuu leeyahay qoriga dhig, xabadaha ridin, naftaada ku khamaarin buu dhibaa layidhi. Askartu waxay dhibaa layidhi ciidanka, war qoryaha taaga, taliyuhu dhibaa layidhi.
Waayahay, intaas waxaan kaga gudbaynaa bal dagaalka maanta deegaanadaasi ka bilowday, meeshuu ku dambeeyey, xaaladihii ugu dambeeyena insha Allah dadka waan la socodsiin doonaa. Labada shir ee laysu qoodhaadhinhayo, ee midka Addis Ababa ka socday Abiy hogaaminayo iyo midku Siisi iyo Afwarki ay hogaaminayaan, Ismaaciil Cumar Geele xataa la sheegayo inuu ku biiray oo ku biirahayo. Wararkii ugu dambeeyey xalay saas ay sheegayeen. Maanta inuu safrana waa suuragal. Maxaa ugu dambeeyey?
Niyahow, shirki wuu socdaa. Shirarkan waa shirarkii ugu dambeeyey ee dagaalka lagu galayay waay ama lagu kala adkaanayay. Dagaalkan, shirkan horta adduunka sirdoonku wada ogyahay. Adduunka dowlad kasta waqtiga ay dagaalka qaadayso nin walba waa garanaya. Dowladda lasoo weerina way garanaysaa, ta wax weerina waqti waa la garanaya waqtiga ay weerarka qaadayso. Masar waxay ogaatay waqtiga maanta dagaalka bilowday inuu Masar bilaaban, way ogeyd inuu bilaabanayo, way ogeyd oo waqtiga lagu soo aadiyey oo Etoobiya ay weerar qaadayso. Etoobiya saad ogtahay, Abiy Axmed wuxuu iskugu yeedhay madaxweynta TPL BB da talada haysa, xisbiga talada haya, madaxweyntooda iskugu yeedhay. Halkaa waxaa ka socda yabo dhaqaale, dagaalka dhaqaale lagu geli lahaa ayaa ka socda. 12 beri buu Abiy qorsheeyey, hadda 6 beri way soo dhamaatay, 6 beri way soo dhamaatay. Weli hadda waa lasoo afjari doonaa, sababta hadduu dagaalkii si hordhac u bilowday, shirku durba waa lasoo gabagabayn doonaa, waqtigiisii hore waa laga soo horumarin doonaa loogu talagalay inuu kusoo gabagaboobo. Marka madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Siisi wuxuu u yeedhay madaxweynaha dalka Eritrea oo first priority ah, sababto tahay ninka la rabo inuu wax badda ka difaaco ama ninka keliya lagu tashanayo dagaalka inuu guul ka keeno ee haddana gudaha Etoobiya saameynta kule, ama nimanka Tigrayga ee taageeraya inuu taageero looga baahan yahay, ama Amxaarada inuu taageero looga baahan yahay, ama Jabhadda Canfarta inuu taageero looga baahan yahay, ama cid kastoo Abi la dagaalamaysa, ninka la rabo inuu hogaanka u hayo, asaga uu korka ka hago la rabo waa madaxweynaha dalka Eritrea. 4 beri ka badan ayaan Soomaalidii Jabuuti aan loo yeerin oon waxba la weydiinin. Labadooda shir gaar ay qaadanayeen, sababtoo tahay Xasan Sheekh Maxamed waa inuu xogta laga qariyo. Xasan Sheekh Maxamed lama aamini karo. Xasan Sheekh Maxamed inuu sirdoon Etoobiya yahay yaa suurtagal ah. Xogtu waxay leeyihin warmurtiyeedka Xasan waa lasoo fadhiisin doonaa, oo kolleyda Xasan warmurtiyeedku ku fiican yahay hadal in la dhaho oo wuxuu doono iskaga hadlo, Xasan waa ku fiican yahay. Laakiin xogta dhabta ee dagaalka Eritrea iyo Etoobiya Xasan lalama wadaagi karo. Haddii lala wadaago berri Addis Ababa ka degi, maxaad samey?
Intii buu la wadaagay.
Aniga waxaan ka hadlayay afka maana ka hadlaynin buu dhihi, ma fahantay? Marka horta xogtii dhamma iyo wixii o dhan labada way sii qorsheeyeen. Labada nin markay sii qorsheeyeen bay Xasan bay waceen baa layidhi, isagoo Jabuuti jooga. Waxay ku dheheen baa layidhi, ma ogid miyaa Etoobiya inay weerar qaadi rabto? Kow, weerarka ay qaadayso kuma eka Casab oo dhan, meelo badan ba weerarku ku wajahan yahay, anagu xog rasmi aan haynaa baa lagu yidhi. Markiibu bataq bataq bataq, xataa Xamar mun ku degmaal taraso Xamar ku maray. War xaggee jirta? Waa oday dee maqan mogtahay. Markiiba isagoo ordib yimid, hadduu shirka ku beeray. Kii Jabuutina waa loo yeedhay. Kan Jabuuti asaga cabsi baa haysa. Xogtu waxaa waaye kan Jabuuti waxaa la yidhi Etoobiya waxay ku tiri haddii aad dagaalkaasi aad ka hor timaado ama Eritrea ama keliya go-dan kala timaado, xabadda Eritrea ku socota aday kugu dhici. Markuu iskabinaya kan Jabuuti wuu yar cabsanaya. Cumar Geelle waxaa la yidhi cabsi baa ku jirta. Cumar Geelle hadduu dagaalku bilowdo oo Etoobiya lala kaco, marka inuu xagee wax ka dhacay dhah waa laga yaaba, laakiin hadda waxaa la yidhi cabsi baa ku jirta.
Ee wuu arkaa.
Wuxuu ka baqayaa hadduu dagaalka un bilaabin uu hadlo ama shirkaasi ku biiro inay asaga Oramada gudaha joogtaa ku bilaabay Jabuuti joogta yaa hub loo daadin, kuwaasaaba ku bilaabay, halkaas ka bilaabayaan. Marka Cumar Geelle wuxuu rabaa inuu siyar gaabiyo. Waa oday khabiir ah, mid in badan buu soo joogay adduunka, wuu siyar gabanayaa. Wuxuu yidhi dagaalka aad fiiris wejiga koowaad cidda lala kaco, markaas aad mowqifkaada caddays. Hadda wuxuu ka baqayaa Etoobiya inay guulaysta noqoto. Waa oday nin cabsanaya dee, waa fulay, geesi maa ninku. Inay Etoobiya ay ayadu guulaystaha noqoto, Jabuutina hadhow ay khatar gasho oo isna lagu daro la dhaho cadowgaad lamid ahayd oo gaashaanbur la ahayd, yuu ka baqayaa. Marka horta odayga wuu yar gabanayaa baa layidhi. Waan iman iyo maarata wasiirka arrimaha dibadda ayaa kasoo qaybgeli budhuubadha telefoon waxaas ku jiraa baa layidhi. Laakiin Farogodow, labada qolaba shirka loo fadhiyo waa las ogyahay. Qolo walba meesha limitka u joogo waa la ogyahay. Dagaalka waa suu ku bilowday oo kasoo hormaray, waqtigiisi kasoo hormaray, iyo labada qolo oo labadaba dagaala, qolana waa weerar, qolana waa difaac. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah qoladii difaac ahayd ama tiimkii iyo qaybtii huwantii inay dagaalka bilaabeen, qaybtii dee Qaybtii waxaa weerarka bilowday isku dhinac ahayd. Sababto tahay Magbay markuu hadlayay, hadalkiisa waxaa kamid ahaa dowladda Eritrea yeen dagaalkan ka hadhan, xaq bay u leedahay, cadowgeedu waa gaamuray micdaa intaa la eg, dagaalkaa nagaga hadhana uu yidhi. Fari waraaq buu u diray dowladda Eritrea oo ku yidhi dagaalka si toosa usoo gala, waxba hala gabanine. Eritrea waa logyahay dagaalka inay galayso.